Marka hore waxaan u mahadcelinayaa safiirkeena qaaliga ah ee Turkiga, walaalkeen, yeeritaankan uu noo yeedhay ee aan kaga soo qayb galnay, uu nagu sharfay aasaaska loo dhigayo masjidkan oo laga dhex samaynayo madrasadan. Runtii dowladda Turkiya waxay tartay walaalaheeda Soomaaliya waa waxaan la iloobi karin. Xilligii madaxweyne Erdogan uu yimid oo gaajada adag ay ka dhacday Soomaaliya, isagoo runtii kusoo dhiiraday naf iyo maal iyo waqti wuxuu heli karay geliyey Soomaaliya. Ma halmaamayno, mana halmaami doono. Dad badan oo dhiman lahaa ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Runtii taas waxay keentay labada shacab inay aada isu dhexgalaan oo qulubta Soomaaliya ay ku weynaato walaalahooda Turkiga, ay ogaadeen walaalo aada u garab taagan inay yihiin. Taasuna waxay keentay dhalinyaro aada u badan inay waxbarasho dowladda Turkiga ay siisay, oo maanta wasiiro badan oo dowladdan haddeer dhisan, xukuumaddan ka tirsano, ay ku hadlaayaan luqada Turkiga. Si ka hor madrasadan hadda aan taagannahay qashin bay ahayd, dowlad Turkiya dhistay. Maanta quruxda ay leedahay waa u wada jeednaa. Kadibna waxay dhisaysay dhalinyarada Soomaaliya, maskaxdooda iyo aqoontooday dhisaysay. Maantana inay masjid u dhisayso waa wax lagu farxo. Nabiga sal alla alay wasalam Madiine markuu yimid, shaqada ugu horeysay ee uu bilaabay waxay ahayd inuu masjidkiisii dhisay, waana masjidka haddeer loo yaqaano Almasjid Annabawi. Masjidkaas ardaydii Nebi Moxamed ee wax ku baratay waa kuwa islaamkana soo wada gaarsiiyey dhammaan caalamka, waa kuwa u kala duugan meelo aada u kala fog qubuurahooda ay ku yaalaan. Dadkay islaamka gaarsiiyeenna waa dadka hadda masjidkiisa soo booqanaya oo sanad walba imanaya. Maxaa yeelay masjidka Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu u ahaa meel lagu cibaadaysto, wuxuu ka dhigay meel baarlamaan camal ahoo lagu shuureeyo oo nebigu uu saxaabada ra'yigooda uu ku dhegaystana uu ahaa.